Samafalow, doodii buu noo ogolaan lahay ninkani. Hadal baa ka hadli kari
Suldaan wada cayda bilaabay walaala, cayda daa, wax fiican maaha.
Samafalow, nimankaas reesha Isxaaq su-aal baan weydiiyey. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, haddaad dowlad ahaydeen markii xorriyadda la qaatay calankii laga taagay, ilaa dowlad calan leh baan nahayn baa leedihiin, meeya calankiinii? Muxuu yahay calanka buluga Hargeysa laga taagay? Dowlad haddaad ahayd, calankii laga taagay Hargeysa meeye? Aawe? Su-aashaasaan nimanka isku haysanaa. Marka iyagu waxay leeyihiin
Noo kala kala saar.
Waana la aqoonsaday oo dowlad baan ahayn markaan koonfur ku biiraynay.
Calanka buluugga Hargeysa lagu qaatay mise koonfur?
Marka hadalkaasaa u baahan in laga guba nimanka, waana khalad siyaasadeed.
Calankan yaa lahaa adigu? Balkaysow, calankan buluugga ayaa lahaa, xaggee laga keenay?
Calankan buluugga gobolada waqooyi baa laga Hargeysa lagu qaatay. Calanka odayaal baa qaaday. Markii dambe waa la siyaasadeeyo niyo waxaa markii dambe afka laga geliyeen Xamar iyo Muqdisho ayaa la geeyey.
Marka calankan ma waxaa lagu sameeyey waqooyi?
Asalkiisa bannaan baa Hargeysa lagu sameeyo oo ugu hor qaadatayba waxaan way odayaal baa loo geeyo oo qaaday oo dee jeclaa un Soomaalinimada reer Hargeysa unba la cararay un. Marka ninka Cali saa ku sheeg, waad ka war haysaa, ha kala gabane.
Maya, maya, calankan in Hargeysa laga taagay uu yahay calankii koowaad ee dal madax bannaan laga taago oo Soomaaliya ah, Hargeysa laga taagay, taa la iskuma haysto. 4 cishaana la kala horreeyey, 4 cishaa la kala horreeyey. Sarreeyow manus qaabo aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar. Sheekada ah 1950-kii ayaa dowlad kumeel gaadh la siiyey gobollada koonfurta waa propaganda la iska sameeyey. Anigu taa ma aqbalo oo waa waxa weeyaan yani dowlad kumeel gaadha. Labadan meelood ee sawdka iyo noorka yaa hor qaatay dowladnimada? Horta kowta laga hadlaya wata yaa hor qaatay? Waxaa hor qaatay noorka. Markay qaateen ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ina Cartay iyo way la yaaceen. Ninkan garaadka, Garaad Jaamacan aabihii gala dagaalka yidhi ee iminka laa ayaa Isaaq yidhi ayaa yidhi, waryaadhaheen, xorriyaddaa aynu hellay koonfur way naga fara badan tahay, bal horta 4 cishaynu haysanaye, umushaa la umulbixiyaaye, aynu umulbaxne inoo kaadiya 6 bilood. Laa yaa garaad waa ninkay ku soo baxday. Calan kale ma jirin, calankaa unbuu ahaa. Laakiin markay shacabka koonfurtu ay waqooyiga bahdilayaan bay waxay yidhahdaan kontonkii 1950-kii baa lagu sameeyey Muqdisho, 10 sano kumeel gaadhaana la siiyo. Waaye markii su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, markii waqooyiga laga taagayay khayriyadda Hargeysa calankan ee uu Cabdulaahi Suldaan Tima Caddaal ahaa, sarreeyo manus qaamo aan siduu yahay eegne kaana siibka nasaar, ma koonfurtii oo maxmiyad la gumaysanayo Talyaani gumaysto ayuu nin ka midii intuu la soo orday uu yidhi, reer Hargeysa kusii taagta, yani Somaliland kusii taagta, hadhowna waa nagu soo biiri doontaan? Waa iyo ninka rayigaa keenay.
Waa maya, waa maya, taa maaha.
Waxani waa maro, maradanna meesha lagu sameeyey waa Hargeysa. Intaa anigu waan ku diidaa shacabka koonfurta, waa xaqi waxay doonaan inay ku baabiyaan qadiyadda. Macnihii laba dowladood baa lahaabay dadka qaarkood ku baabiyaan. Laba dowladood baa lahaa, sawdka iyo junuubkaa la kala oran jiray. Junuuba Soomaal Talyaani baa gumaysan jiray, sawdkana waqooyigana waxaa gumaysan jiray Ingiriis. Ingiriisku meelaha gobolla aanu gumaysan baa jira, sax. Matalan Sool oo kale iyo Taleexdaa iyo dee muu qabsan, dagaal unbuu kula jiray. Hubiye hidow, hubiye hidow, sayidku sawkii la dagaalamay 20 sano muu qabsan. Eeg rayada meelahan laysla dhex maray, Isaaqa laftiisu ay buunbuuniyaan waqooyi waxaa gumaysan jiray Ingiriis. Waqooyi dee ma wada guuraysan, Ingiriis ma gumaysan. Isaaqa wuu gumaysta ha iyo xaggaa wuu joogi jiray iyo ilaa Boorame iyo ilaa Saylac iyo ha, laakiin Dhulbahante weligii ma lama gumaysan. Waa waxyaalaha u baahan in la fahmo, waayo dee 20 sannadood baa u Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaal ku jiray. Marka wax badan baa khaldan.
Xadka hadda yoocada Markuu dhigay xadka halkaa yoocada markuu dhigay, maxay hadda uga qaban waay wax waqtigaa jeexay?
Maya. Maya, maya, shan markan eeg, waxna waxa weeye, waxna waa qaybin ay kala qaybsadeen. Waa la qaybsaday waddanka. Marka Talyaanigu wuxuu ku joogay xuduudiisii halkaa yoocadaa iyo meelaha la sheegayuu ku joogay, xaggan waqooyiguna xaggan buu ku joogay. Haa, Ingiriisku wuu iska yidhi, laakiin isweydiin waxaa ma Taleex buu qabsaday Ingiriisku? Ma wuxuu qabsaday Sool? Weligii muu qaban.
Ama Xadadka markan oo xadadka dhigu shaxaynay, maxay wax uga qaban waay? Miyay hurta xagga kuma
Maya, Dee shaxaynta Maya, waa Waa iska joogayoo way kala gooyeen, shan bay ka dhigeen Soomaaliya.
Waa meel uu iska joogay, masagaa lahaa meel uu joogay weeye.
Eega, reserve area iyo Kenya oo ay gooyeen oo ay Kenya siiyeen, iyo Soomaalidii Kenya Kenyay siiyeen, Soomaalidii Itoobiyana Etoobiyay siiyeen. Labadii isku soo hadhayna halkaasay xadka ka dhigeen. Waa wax iyagu iska goosteen, laakiin ma jiro shay odhanaya isaaqow yoocadu Ingiriisku berigii idin siiyey. Bal iminka su-aasha in la isweydiiyo u baahan waxa weeye, wad calankeenna sidii aynu ku geynay koonfur ayuu ku tegey.
Xadka Adaa yara adaa haysta imika adaa imika.
Waanu galbaday. Joog, Joyce, sug, su-aal baan ku weydiinaya adiga. Adigu bal calankii wuu galbado, halkaasuu tegey. Okay, koonfur buu calankii tegey, reserve areana way gooday, NFD na way gooday. Calankii sidii loo midoobay mar qura muu soo noqon calankii. Waa maxay waxa Hargeysa loo xasuusan layay oo adduunku u odhan waayey alla Somaliland iyo Soomaaliya ha la kala guro oo laba dal bay kala ahaayeen? Maxaa loo odhan waayey? Waxa weeye calankii waxaynu ku darsannay South Soomaaliya, kadibna 1dii Luuliya ay saxeexnay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Isku biirkaa aynu isku biirnay waxay baabiinaysaa ilaa mar dambe shacabka koonfurtu ay ina ictiraafaan, ay yidhahdaan iminka hadday yidhahdaan shacabka koonfurtu iska go'a, wallaahi bilaahi sidii Eritrea u godaynu u go'ayna. Haddii kale weligeed Soomaaliya waa mid oo mar dambe lama kala goyn karo. Mid kalena ku darso, haddii la kala gooyo Soomaaliya, 90-ka milyan ee Itoobiyaanka baa kala go'aya. Eg, xisaab baa jirta adduunyadu ay ka shaqayso. Marka horta wax ictiraaf la yidhaahdo oo weligii imanaya ma jiro. Haddii ay shacabka koonfurta ku dhawaaqaan oo sidii Etoobiya kale ay noogu dhawaaqaan, haa, ictiraafku wuu imanaya, laakiin inta ka sokaysa wax ictiraafi ma jiro, waayo calankii wuu wareegay olready, Xamar buu ku wareegay. Innagu Hargeysa markaan kusoo noqonay been baan samayna. Waxaan idhi calankeeni baan la soo noqonaynaa, kaalaya Dhulbahantow, kaalaya Gadabiirsiyow, walaalayaal, calankii baan la soo noqonaynaa, xadkeennu waa yoocada. Waa turfatoorada ay SNM iyo Isaaqu Hargeysa ka dhex sameeyeen ay ummadaha kale kusoo jabsadeen. Laakiin cid ina ogol oo ina siinaysa ictiraaf xaaraantii nibi xarime bay ka tahay.
Mid kalena waa kuu sheegayaa, Samafalo walaale. Soomaaliyaaba baaba'aysa, magaca Soomaali baa baaba'aya haddii labadan hadda wada joogaa kala tagaan, waayo shan baynu ahayn, saddex way tagta, labaa soo hadhay. Labadaasi hadday tagto Soomaaliya baaba'aysa. Marka waqti horeo aad u dheer oo fog oo waagii labadan ay samaysmeen ah baa waxaa laga saxeexay UN iyo dee dhul fog lagu saxeexay inaan la kala jari karin, waana la ogyahay. Nin kastoo Somaliland madaxweyne ka noqda ama Soomaaliya madaxweyne ka noqdana wuu ogyahay, waxba kama bedeli karaan. Haddii labadaasi kala go'aan hadda maanta Somaliland iyo Soomaaliya loo sheegayo, hadday kala go'aan Soomaaliya dambe jiri mayso. Marka maba kala go'ayaan wax kastoo dhaca.
Maya, waa sidaa weeye, waa la wada ogyahay, laakiin anaga reerkaygu cimri dherer buu ka dhiganaya wax la yidhaha Jamhuuriyad Somaliland.
Dadkun baa la xiijinayaa.
Midda kale dee
Waa ku salaamayaa adiga iyo shacabka ee ku daawanaya iyo intaa meesha saaran dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
Aad iyo aad, war waan dhowey, doodana waan la socday. Dee kolley Somaliland Republic ayaad ka hadlayseen iyo gobolada Soomaaliya, soo maaha?
Somaliland adigu yaad u taqaanaa? Somaliland yaa la yidhahdaa horta gebigeeda? Somaliland yaa la yidhahdaa?
Inaan Somaliland waxaa la yidhahdaa gobolada waqooyi, dee waqooyi oo dhan baa Somaliland la yidhahdaa. British Somaliland waxa weeye intii Ingiriisku guumaystay baa Somaliland laisku yidhahdaa, ama dhulbahante ha ahaado.
Intee bay degaan? Xadkeedu waa halkee Somaliland? Xadkeedu waa halkee?
Xadka Somaliland waxa weeye yoocada weeye, waa barta geedka Soomaad arag Garoowe waxay u jirtaa 30 kilomitr.
Balaguu iska maqlay, anaa ka imi Garoowe 2 bilood ka hor. Bal ka waran, waa Garoowe xaafad ka mid ah.
Inaad waa geedka yoocada weeye xuduudda Somaliland, ma fahantin?
Inaadan ilaah baan kugu dhaariyay, waa loo sheegay, ka waran Garoowe Waa xaafad ka mida Garoowe, aan ku saxo.
Inaadan layma sheegin. Aye.
Waxa weeye kantaroolka ee Hargeysa ee halayo soo halkuu marayo sooma taqaanid?
Haa.
Ka waran Shiraaqle haddaba, ka waran xaafadda Shiraaqle la yidhaahday, ma Hargeysa gudaheeday ku jirtaa mise Hargeysa way ka baxsan tahay?
Hargeysa way ku jirtaa gudaheeda weeye Shiraaqle.
Haddaba waa Shiraaqle. Ma garanaysaa geerashkii ma garanaysaa meesha ay tabliiqu, masaajidka weyne tabliiqu ay roodhida dadka ugu sameeyaan ee weyne markaska weyn, maaragtay?
Ee bariga Hargeysa.
Bariga Hargeysa soo markaska maad arag?
Haa.
Markaska weeye Yoocadu. Kantaroolkii intuu dhaafay Garoowe, kantaroolkiina waa hadlayoo kale.
Yoocadu intee u jirtaa Garowe?
Garoowe waa xaafad ka mida baan ku idhi.
Dee sooma saarnaa?
Ma saarna baad intee ku leedahay? Wareedhe.
Dee waa sida waxa weeye
Hargeysa Hargeysa ma kala taqaanaa? Anikan ma Hargeysa kala aqoon.
War waan kala garanayaa, waa sida kantaroolka dee waa sida
Waar tiyaatarka dhaaf, waa bal sug, tiyaatarka dhaaf oo sidii nin Berbere u baxaya iska dhig, oo kaalintiina gallan dhaaf, oo soco, oo xiradii taraafikada dhaaf iyo geerashkii yimi.
Inaad waan wada garanayaa.
Horta may fahamtay?
Inaad ama Garowe dhexdeeda ha ahaato ama ha ka sokaysa, waxa weeye xuduudka Somaliland waa lama taabtaan, ma fahantay?
Adoo nin isaaq soo ma aha?
War anu nin isaaqa oo Garxaajisa oo ciidagalaa baan ahay, ma fahantay inaadeer?
Xaggeed markaa khuraafaadkan yaa ku akhriyay? La Dhulbahantaa degan oo iskale oo ka soo sokeeya dhengedna waxay kugu keeneen oog baa lagu yidhi, xadka Isaaq waa oog baa lagu yidhi, oo dhenged lagugu keenay, halkeed u maraysaa?
Inaad horta dagaalmo dhicin. Waxa weeye Somaliland Muuse dawaqsan bay soo, ma garanaysaa, soo eriyadeen, aan dagaal la garanayn, waxba meeshaas ka socdana aan garanayn. Dagaalkii u weynaa haddaa la qaadayaa. Horta annagu haddaanu Garxajisnahay waxaanu doonaynayba inay reerkan yar ee loo taagi laayay, ma garanaysaa, annaga ee dagaal inta shan nin dileen baanu dagaal ugu baaqnay, way baqdeen. Wanigii habeenkii dhowta kula hadlayey iyaga oo garaadadii wada ooyaya, waa kuwii soo fadhiistay halkaasay yidhaaheen annagu Garxajisoo nabadaan doonayna, waa kuwii yidhi, ma fahanti?
Aniga iminka ma reerkiinaadii baraysaa Garxaajis haddaanay Isaaq baa waxba tari waaye.
Inaad mayo ku bari maayo. Waxa weeye xuduuddii waa la tegayaa, hadaloo dhammaan.
Somaliland Somaliland ku hadlay, soco soco.
Waryaa Waryaa Suldaan, waxaan kuu sheegay.
Inaad xuduuddii Somaliland waa la tegayaa.
War adeer aanu kula hadalno, bal aanu kula hadalno.
Xuduudda Somaliland
War bal Nabi Maxamed ku salli, aan kula hadalno.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waar Isaaq, waar Isaaq reer kale Sideedii haamood ee Isaaq oo Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Turjecle iyo maxay iyo Xabar Xabuusho oo oodahoodii wata, Gadabiirsi ku dar, Ciise ku dar, Guguro ku dar, Akisho ku dar, waxaad ku dartaa Gabooye, kuwan oo dhan maca jaarsa ay nagu jirtay.
Afka Isaaq ku hadal.
Jaarso Sacad Muuse kuwa nala dega anaga jaarsada la yidhaha Oromada, warra kiya iyo warra dhaqiyo warra luunja ay nagu jiray. Waxaas oo dhan baa Dhulbahantay iskugu tegey. Waad ogeydoo Shaarubaha dhulka laynoogu xidhay oo waa tii kabaheenna iyo ciidankeenii baan ka yacni 600 oo inan aniga kusoo arkay Laasacaanood oo xidhan iyo saraakiishi 200 oo technikaa lagaa qaaday.
Hada dagaal muu dhicin.
Waxaan ku uri 1000 qof baa lagaa dilay. Orod adigoo cararaya kabala'aan waa idinkii kusoo galay Burco iyo Ceeri Gaabo, dadkii laga soo qabtay meelaha iyagoo kabala dadkii. Adigu bal iminka inankaaga yaraa kule anigoo Garxaajisa, aniga jilib baad noo ammaanaysaa Garxaajis haddaanu nay. War Isaaq oo dhan baa waxba tari waayey maca huwantiisiiye. Xaggeed adigoo Garxaajisa yaad wax ka qaadi kartaa, halkeese tegi kartaa?
Inaad horta dee horta saa doonto waad u dhigi kartaa. Inaad horta dagaal meesha kama dhicin. Waxa meesha kama dhicin, waxa dagaal meesha kama dhicin. Waxa weeye meeshan dagaal ma dhicin. Waad arkaysoo dee buurtaasaa macaa lagu jiray markii, ma garanaysaa, ciidankaasi Gooja Cadde ka soo baxeen. Waxa weeye dagaalkii u weynaanay imikuu soo socdaa. Xuduudda Somalilandna waa lama taabtaan iyo reer yaroo Dhulbahanta la idhaa iyo reer Daarood oo, ma garanaysaa, markii horeba aanu awowgood Afweyne aanu ka eriyano diyaarada wata hadalkiisa daan iyo xuduudda Somaliland waa lama taabtaan, waana la tegayaa.
Waad mahadsantahay. Waar ukaadi ukaadi Cali ow isdhabaan aneego.
Waxa weeye iyagoo diyaarada wata.
Isaaq Cali eegaya kale.
Xogo yaro xogo yaro Xogo yaro bari culus kusoo daba gabatay iyo waxaas ma jiraan.
Adeer hadday qabiil noqoto waa horta dhegeysadee.
Bal haddaba Kayse iyo Caliyow, bal aamusa, aamusa, bal nin aamusa.
Halkaa inaan war halkaa inaan
Waar muur yara gala niyo, muur yara gala.
Waa bal sugde waa bal muud yar gala de waxaan oo qaylay saddex baa ku saarantihiin Isaaqa.
Inaad waxa weeye inaad waxa weeye haddii qabiil noqoto.
War bal aamus. Suldaanow. Suldaanow, caqligaaga waanu aragnay, bal muud naga gal. War Kayso, adna gal muud gal dee. Muud Kayso.
Dhamaystaa waan ka baxayaa, waanu igu dhamaystaa.
Kayso, muud gal oo dee caqliyadaada maxbay la soo kordhimaysa. Waada Garxajis haddaanu nacay baad ku leedahay Garxajis baa Isaaq baa waxba qaban waaye, aniga Garxajis noo amaanayni.
Maya, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Inaad samafalow, inaad horta lama qayliyo, waan ka baxayaa. Inaad haddii qabiil noqoto iyagoo diyaarada wata oo faqash ah ayaa waxaan kuuri aan ka saaray Hargeysa iyo Burco iyo waxaan kuuri gobollada oo dhan. Waxa weeye haddii qabiil noqoto.
Waa naga deg, waxay u mala yacni waxaasoo kale waa dadka sii kala fogeynaya nadal. War bal laab ninkanay laab sifay isugu qoran tahay, bal adiguna soo dhawow.
Warniyo, magacayga khaldin, magacaygu waa Nuur. Warniyo Samafalow, ugu horreyn saaxib waan ku salaamay. Warniyow, horta dushaasaan kaa daawadaa legend. Imika waxaan kuu soo qabsaday, horta waan ku daawadaa inta badan, waxaan kuu soo qabsaday new SNM baa taabatay, ma ogtahay? Waar horta Somaliland iyo Isaaq wax la yidhaa waa kala laba, shaqana iskuma laha. Isaaq xadkiisu waa oog adeero, ama Habar Jeclo ha sheegtaan ama Garxajis ha sheegtaan, Laakiin dowladdii Somaliland ee aynu 91 dhisanay ee Garaad Cabdiqani joogay waxa uu ahaa oo lagu go'aansaday meeshaas ee ugaasyadii Samaroon joogeen, ee ugaasyadii Warsangeli joogeen.
War kaysoo muurgalde, maxaad u soo baxaysaa? Haye.
Waxaa lagu go'aansaday inaynu xorriyadeennii lasoo noqonno. Dabcan Garaad Cabdiqani waa joogay niyo markaa xadka Somaliland, walaalkayow, eeg hadda ma aha, eeg hadda ma aha, laakiin 91 waxaynu go'aansanay inuu xadkeenu noqdo Yoocada, maadaama uu nin gumaystaa oo gumaysti xumaaya Ingiriisku ina wada gumaysan jiray, aynu nahay dee beelo dabcan isku tegey. Dowladnimadu waa heshiis dowlade, waa heshiis bulsho eh niyo halkaasaynu go'aansanay.
Iminka xadka Somaliland waa xaggee?
Xadka Somaliland, walaal qaali, waa halkii lagu heshiiyuu noqonaya, walaalo.
Waa ma og baa mise waa
Dee xadka Somaliland haddii nimankaa maanta Dhulbahantee go'ay, horta anigu nin Garxajisaan ahay oo niyow reer oo waxa weeye reer Hargeysa ah niyow. Dee Dhulbahantahaa, saaxiib qaali, waa marka haddii Ilaahay meesha isbeddel ka keeno waxay noqonaysaa wixii heshiiyo. Laakiin 91kii waxaa lagu heshiiyey xadku inuu Yoocada noqdo, wadda oo meesha Somalilandna noqoto intii Ingiriisku gumaysanayay.